Assalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Kafeegiina soo qaata, meel qurux badan soo fadhiista, kadib videoga daawada insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa part one oo soo aragteen, part two buugga Atomic Habits. Part two aan ka hadlaynaa, meel fiican inoo mareysay, waa bilaabanaynaa haddaba insha Allah. Aan bilaabna marka buugga. Waxaan maraynay sida loo sameysto caado cusub oo fiican, sida loo sameysto oo loo bedelo caadooyinka hore loo bedelo. Marka hadda waa bilaabeynaa buugga, si fiican u dhegeysta. Marka caado maxaa laga wadaa? Marka caado waa wax aad sameyntiisa ku celcelisay in badan ilaa ay caado kaaga noqotay maalintaada, oo maalmo badan aad samaysay, maalin walbana aad samaysid. Marka buugga wuxuuna barayaa bal inaan dib u fiirino maalinteena, maalin walba maxaan sameynaa, maxaan ku celcelinaa unconsciously, maxaan u sameynaa anagoo is ogeen, inaan dib u fiirino oo soo ogaano, markaasna aan qorno. Ma fahanti? Subaxda markaa soo kaada maxaa sameysaa? Duhurkii maxaa sameysaa? Casarkii maxaa sameysaa? Maqribkii maxaa sameysaa? Inaad dib u qortid, kadibna aa kala categorize aa ku sameysid, aa kala qaybisid, aa ka dhigtid qaar qaar ka xun, qaar ka fiican. Qaar ka fiican waa kuwa reeban doontid insha Allah, kuwa xun waa kuwa rabtid inaad ka takhalustid ba dhammaan, aan mar dambe dib u sameynin, ma fahamtid? Marka waxaa adoo unconsciously, yacni sa hadhowta u dhihin qadar baa igu dhacay maalin maalin walba waxaa sameynaysay adoo is ogeyna, sa hadhowta markay kula tagto adoo u dhihin yacni waxba qadar baa igu dhacay, sababtoo ah laakiin waa waxa adiga maalin walba aad sameynaysay, saa adi isu ogaatid, isu xisaabisid. Marka inaad qortid waayo waxaas. Marka buugga saasuna barayaa. Marka waxaan anaga markaas waxaan kala ogaaneynaa caadada xun, taan bedelayno, taan baalkeenayno. Maalinteen waxaan rabnaa inaan conscious ka dhigno waxaan ognahay, waxaan ka fikirnay maalin walba inaan sameyno, oo anaga goalkanaga iyo waxaan rabnay inaan gaarno na gaarsiinaa. Saa hore buu soo sheegay hore dadkii ila socday, part one waa muhiim, soo daawdo. Hadaa rabta inaa goal baa leedahay, goal baa leedahay, identitygaa dadka dhigaysaa. Goalkaas waxaa soo ogaanay in muxuu ahayte ay muhiim tahay saa u gaartid inaa maalin walba sameysid, maalin walba waa inaa sameysid. Waxa hadaa rabtid inaa gaartid waa inaa everyday ka dhigtid. Hadaa rabtid inaa orodaa noqotid, waa inaa orodid maalin walbo. Hadaa rabtid inaa mathematician noqotid, waa inaa maalin walba xisaab sameysid. Hadaa saas waa inaa. Marka sidee maalin walba wax u sameynaa waxaan rabnay aan ku gaarno? Waa inaan bedelno waxyaabihii hore aan u sameyn jirnay, saa natiijo cusub u helno oo horumar u sameyno noloshanada, soo ma aha? Buugga wuxuu kaloo waxaad sidoo kaleeto buugga wuxuuna barayaa habit stacking wax la dhaho. For example, subaxdii baa soo kacday, wax aad caado fiican oo samaysid baa leeda. Badanaa anaga dhan waa wada leenahay subaxdii aroortii waa soo kacnaa, salaada tukanaa, anaga muslimiin baan nahay. Salaada intaa tukani ka horo ilkaha cadaysataa. Marka waxaa rabtaa inaad gym inaad noqotid, qof jirkiisa dhisan yahay. Markaas ka bilaaw. Markaas waxaa sameysaa jimicso, markaas caado fiican ku dar, markaas wax akhri, buug akhri, markaas xisaabta rabtid inaad ka shaqaysid ka shaqee, maadaama aad rabtid inaad mathematician noqotid. Markaas waxaa rabtaa luqadda Ingiriishka inaad baratid, gal fiiri. Ha fiirin bedelkii caado xun baa laheyd baa laga yaabaa oo moobeelkaada fiirin jirtay. Bedel moobeelkaada, fiirin, wax kale ku bedel, okay? Taas waxaa la dhahaa habit stacking. Caado fiican baa caado xun ku xijinaysaa si ay hadhowto maskaxdaada ula qabsato in muxuu ahaay ta caadadii xumeyd yacni ay kugu fududaatay inaad bedeshid oo aad ku xijisid caado fiican. Sidoo kale environmentiga waa muhiim. Environmentiga buugga wuxuuna barayaa inuu muhiim yahay, aada muhiim u yahay. Haddaa rabtid inaad biyo badan cabtid, gurigaada waa inaad biyo koobo badan oo biyo ka bubuxaan agtaada soo dhigtid. Way ku dhibaysaa, laga yaabaa inaad biyo badan cabtid. Marka waxaa rabtaa inaad biyo badan cabtid, biyaha agtaada kuwa fara badan, biyo badan soo dhig. Moobeelkaa ku dhibaa laga yaabaa, waxaa rabtaa inaa wax samaysid, moobeelka iska qari, iska fogee, meel ku qari, yusug ag environmentgaas aad wax ku samaysanaysid yusug kaaga soo dhacan. Sidoo kale buug wuxuu barayaa in muxuu ahaayeeto meel walba ay wax kuu leedahay. Waxaa laga yaabaa qolkaada fadhiga inaad ku daawatid Netflix ama waxaas aad ku daawatid.
Ka bedel qolka wax akhrisaa ka dhig. Meeshaas waxaa ku akhriya, sababtoo meeshaas waxaa ugu baratay inaa wax ku daawatid, ku raaxaysatid. Ka bedel, qol kale oo wax ku akhrisa samee oo mobeelka mamnuuc yahay, waxaas oo dhan ku dhidhibaayo oo yacni ku keenaya inay kaa mashquuliyaan waxay aa horumarka ku gaari lahayd dhan. Meeshaas ka saar. Meel waxaa gashaa waxaas keliya loogu tala. Qolka salaada sameyso, wax walba wax u samee: qolka salaada, qolka wax akhriska, qolka muxuu ahaaye gymka sameyso guriga dhexdiisa hadaa rabtid gym inaa ku gashid, qolka wax sameyso. Waxaa rabtid inaa gaartid qol u samee, qol u samee goonidiisa uu leeyahay asaga aa ku sameysid, ku sameysid, ku sameysid, waqti mucayana uu leeyahay, gooni u leeyahay u samee. Markaas aad bay ku fududaanaysaa. Waa muhiim inaad sidaas sameysid. Maanta marka waa soo yar kokoobinaa, intaas ku joojinaa. Part 3 baa ugu dambeysa buuggan, inta ugu dambeysa in yar baa hartay, waa soo koobeynaa. Hadda wax badan baa soo sheegnay. PDF ka buuggan waa idin sheegay, profilekeygaan soo saaray, WhatsApp numberkeyga, WhatsApp numberkeyga la soo xiriira. Waana muhiim inaad part one soo daawatid haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatid part two oo cashirka ku macaanaado. Part one soo daawo. Part one aad soo daawanin, ha imaanin part two, okay? Muhiim waa inaad part one soo daawatid. Bye bye, assalaamu calaykum.